Canugii oo la anfiyo ayaa meesha haddana ka ratimahayo wey. Zawjadan mar haddii uu zine ku qiro, canuga markaa caloosheeda ku jira ama waa ku zinaysatay uu leeyahay, wakaa canugiina waa anfinayaa. Hadduusan asagu dhalin waa anfinaya wey, waa anfinayaa weeye. Wuxuu raacinayaa canuga anugu ma dhalin buu leeyahay wey. Sideedaba canugaadan adigu dhalin inaad qirato xaaraan weeye oo isaga aamusto lama qiran karo, maxaa yeelay fasaadka ka ratimaya ayaa ka sii xun. Waxay hadda Soomaalidu samaynaysaa oo kaleeto, haddaan tusaale ahaan u soo qaadano, laba iyaala suuqa ayaa zinaysanaya, ama wiil iyo gabar ha ahaadeen ama nin weyn, ilmaha u badan. Laba iyaala suuq ayaa meelaha iska raadsanaya, uur baa soo bixi, gabadhii waa la qabanaya, saddex inta lagu jiido yaa la dhihi yaa ku yeelay? Hebel baa yeelay bay dhihi. Reerkii gabadhu ay ka dhalatay weerar waxay ku soo qaadayaan wiilkii tiri waa yeelay reerkooda, waa la qaban. Wax noo kala dareeri ma leh ilaa aad arrintani waa ka jidbaxdaan, balaa ka dhici oo haddii heer laysku laayo yay tegaysaa. Markaasaa leeyahay raalli ahaada. Haddee laba zaani weeye ogow, laba yaala suuq weeye, labadaba dembiilo weeye. Dembigii oo dhan waxaa la saari wiilkii reerkiisa. Markaasaa le gabadhan meherkeeda horta nasiya. Cid walbaba haddii hataa weel laba jir ay qaadan jireen, 4 qaalmood baa la dhihi. Yaa tii ayada dhiibatay ee zaaniyada ahayd ee in 100 jeeda lagu dhufto Ilaahay uu xukumay, tiiba 4 qaalmood meherka loo qaaday. Markii meherka la qaado kadib, hadda isku nikaaxa, isku astura leeyahay, haddana isku nikaaxa. Wiilkii ma rabo, wax guura ma aha, jacayl ma jiro, israbitaan ma jiro, qoortaa laisu gelinayaa. Markii bilijar wada joogaanba waxaad maqlaysaa way kala carareen, ilaan wax israbo ma aha, wax israbo maaha, way kala carareen. Hadday rabaan ha isqabeen. Canugii asaga ahaa ninkii naagta lagu xiray ayaa qoorta loo gelinaya, asagaa loogu abtirinaya. Keen bil, keen halkan, keen. Hadhow gabar hadday tahay anaa guurin buu leeyahay, ilaan waa gabadhiisii, waa lagu talaye, waa lagu sidkaye, sidig ma la yaqaana, waa lagu sidkay moogta. Waa ka anaa guurin buu leeyahay, wuxuu guurin kara ma jiro, xarig ma leh, eber xarig ma leh, ma guurin karo, gabadhiisa maaha. Xataa biyihiisa hadday tahay ma guurin karo, waladu zina waka aabbahii dhalay ma guurin karo, ilaan aabbaba ma ahee. Haddii asaga uu dhinto dhaxalkii waxbaa laga siin canugii, dhaxalna ma leh. Meesha imisaa fasahaad baa meesha ka dhalanaysa. Bal waxaan kale la camcaminaya, wixii la kala qaadanaya haba la kala qaatee, sharci ma ahee, waa iska xaaraane. Laakiin fasahaadka daba dheeraanaya wuxuu ka imaanayaa isu guurintan dambe, isu guurintan dambe yaa fasahaad ka imanaya. Haa, canugan ninkan ma dhalin, aabba uma aha, kumana abtirsan karo, ismana dhaxli karaan, umana guurin karo. Hadduu yidhaahdo waan u guuriyeyna, guurkaasi wixii ka dhasha haddana wecel wey, xarig ma leh, haddana uma guurin karo. Hadday dhintaan isma dhaxli karaan. Fiiri fasaadka meesha ka socda. Dhibaato culus baa halkaasi yaa ka sii taxmaysa weligeed. Waka gabadhaasi faraceeda waxaa weeye fasaadka unbaa ku soconaya. Hal waxaa la yidhi booli ah mirig xalaala ma dhasho. Ha, gabadhaa marka haddii marka horeba meherkeeda uu xumaado, weligeed waxaa weeye nijaasun baa soconaysa, nijaasun baa soconaysa weeye. Marka islaamka waa ka inuu nahago, islaamku uuna hogaamiyo, diintu ay ma aragtay ay nahagto ayaa aad iyo aad u fiican.
Midda kale, naag zinaysatay 4 qaalmooda meher iska dhaafee hal shilina ma leh. Waxaan la qaadahay xaaraam wey. Hadday ayada la cunsiiye iyo haddii odayaashu afarjeeblayaasha iska qaataanba waa xaaraan wey. Maxaa naag zaaniyad ah oo ayada dhiibatay meher ma leh. Haddii la xoogo, haa, haddii la qasbo oo la kufsado, meher bay leedahay.